Malcuud buu galay Suldaana wii soo koob, maxaad kula talin lahayd horta?
Maya.
Aan markuu dowladdan maanta joogtaa wixii qaldamay way la kadeedan tahay, maxaad u reebi lahayd fariin haddaad degdegayso?
Yaan
Haddii aad nala joogi kartana aday ku khusaysaa.
Me dowladdan de wax iminka way wadaan. Anigu waxay la tahay iyagu way ka fikireen waxay samayn lahaayeen. Waxay waagtay inay si fiican uga fikireen. Guddi baa la saaray. Guddidaasna hawsha ugu weyn ee hortaala waxa weeye inay si xalka u keeni lahaayeen waa arrinkaas weeyaan. Marka iminkana meel fiican bay marinayeen intan anigu arkayo, maadaama ay protest ka bixiyeen.
Ii kaadi haddaba. Anna midh baan halkan dadka u sheegaya: dadka in qaydhin iyo bisayl dhexdooda lagu kala dhexdooda lagu dilaa sax maaha. Dal hebel baa yidhi iyo dal heblaaya nama anfacdo. Dadka dhulka joogana shaashada noo garaacaan leenahay, saddexdiina qofe dhul saaran maahane, because qofka ii kaadi danaa noo kaadi.
Wax yar
Qof kastoo maanta dibad jooga hadduu isagu dunida ku soo mari karayo ii fiisaha soo qaado, kii Somalilandna airport ku yaalla. Laakiin anu dadka ku lugoyn maayo, maaragtay, waxa wada isbaacsanaya. Qamaray, soo dhawo, waa waxaan ku idhi. Qamaray.
Qamar way hadashay, hadalka igu soo celi, igu soo celi.
Maya, u kaadi, u kaadi inaad
Qamar, ana ii jawaabtay, waaba ii jawaabtay.
Bal ii kaadi.
Ana ii jawaabtay.
Waa ii kaadi. Horta nebi ku salli.
Gab dowladda xagee bay joogtaa?
Maayo, horta u kaadi, ii kaadi taatiko. Haddaad soo fafakanayso iga yar faka, iga yar joog. Waxaan ku idhi nin inankaa reer Somaliland waa adiga arkaya halku ka baxay. Su'aalahan weydiinayana midaan uga turayay maaha. Waxaan doonayaa Qamar inaan weydiiyo. Qamaray, qaarad saban baan ahay iyo maaragtay madaxweyne keliya warkiisa la dhegaysanayaa, wuxuu keenana waa la maqlayaa. Sheekadu way ka fog tahay. Adigu ummaddii reer Somaliland maxaad ku soo aad odhan lahayd? Bal ku soco la waxbaan xukumaa keliya yaa lay
Maya, aniga wax yar aan walaalkii wiilkan hadda oo maaragtay suldaanka u qorantaa wax yar rabay inaan weydiiyo. Markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay oo wadanka maaragtay laga qaxay, hay-adda oo duulistu, maadaama wadankii oo dhan baa corruption gale Soomaaliya, dowladdii Siyaad Barre la ceyriyey, baa duulimaadyadii Kenya loo wareejiyey oo dowladda ICAO gacanta ku dhigtay. Markii la soo celinayana maya, sug.
Taa ku noqon mayno. Ka nimid.
Markii la soo celinayana Somaliland way saxiixday oo in la soo celiyo hawadii dowladda Soomaaliya lagu soo celiyo way saxiixday. Xataa markii dowladdan dhexe maxay tahay chapter 7-ka la sheegaya lagu haystay, waxbay ka saxiixeen oo waxay saxiixeen in ku meelgaarka xataa Soomaaliya laga saaro. Horta waxyaabaha aniga meeshan ka daniga iiga jira waxa waaye, Faadumoy, dadka Somaliland shicibka iyo dadka xukuma iskama warhayaan. Shicibkana been baa loo sheegaa, madaxduna Somaliland bay undercover kula shaqaysaa, Soomaaliya undercover kula shaqaysaa. Dalka Soomaaliya madax kasta oo Somaliland ka soo baxda, madax kasta oo Somaliland ka soo baxda maya, wallaahi waxaa kuu sheegaa dadka waa in runta loo sheegaa.
Ayaa Qamar, Ii kaadi.
Maya, xaqiiqada subax yaraa weydiinaa.
Qamaray, su'aal May, horta ii kaadi.
Faadime ha dhamaysto, waa uga jawaabaya su-aashaas, ha dhamaystay yaradaa Qamar.
Horta nebi ku saliya, dad waaweyn.
Waa fahmaya su-aasha halka u wada, waan ka jawaabaya, u kaadi.
Horta ma inoo kaadi dee, hadalka naga suga, naga suga hadalka oo ha isu fakanina. Annaga idiin dhaxayna hadalka idin siinayne. Waxaan ku idhi naya Qamar, waxaa tiri in xitaa Soomaaliya ka baxda kumeelgaadhka waa dowladdii Xasan Sheekh xilligeedii. Somaliland yaa ku matalaya saxiixa qayb ka ahaa? Bal dadka u sheeg hal maqle.
Allah u naxariista, waxaa ku matalaya Siilaanyo. Siilaanyaa saxiixay in ku meel gaarka laga saaro. Wallaahi bila waa caddahay, dowladda Soomaaliya ku qorta warqadaheeda waxay ku caddahay Siilaanyo inuu saxiixay, Allah u naxariista, maanta jannadii Allah geeye, inuu saxiixay in Soomaaliya ku meel gaarka laga saaro. Marka meeshaas waxaa ka cad, aniga waxaan ka arkaa wiilkan maskiinka walaalkay, waxaan leeyahay dadka Somaliland gacan
Dadka dad wax og maaha, dad wax og maaha, aniga waraysta.
Wareega taatika maxaa ku dhacay?
Waryaa taatiko, taatiko, halkan hadalkaagama banaana. Labadaa qof baa nimka isku haya, Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa lagu siinayaa taatika, waa lagu siinaya inaadeer.
Haye.
Anu mucaaradka Soomaaliya ana dowladnimada anaa aqaanay iyo dowladnimo ma taqaano.
Waxa doontaba aha, waryaa.
Waa dadka qiiqada weeye.
Waryaa, Horta ii kaadi, waryaa taatiko.
Aniga
Waxa doontaba aha, horta waxa doontaba aha, dadku hadalkaa kaa dhamaysto. Wax ninkaagan waa wareer baa tahe, ha lagu soo gaaray, sugda, labada qof bay isu jawaabayeen, manaa dhamayso hadalka.
Maya, sultaana wax yar weydiinaya isaga, maxaa ku kabiixaya? Haddaa cararaysidna waa ku siinaynaa hadalka. Fiiri, waxa waaye Siilaanyo wuu saxiixay inay ku meel gaarkii ka baxdo, in hawadii lasoo celiyo waa saxiixdeen, wadankii in dowladdii full power aad korisaan, haddana legally inaad ku raasatid waxaa rabtay oo dowladdii Soomaaliya aad tirahdo baasaboorkaana xaq baa un leeyahay oo waa isticmaalaya, qarashka ku soo galana maxay tahay haaf baa un leenahay, inaad negotiation la samayso oo la fariisato la hadasho dowladdii Soomaaliyana waa diidaysaan.
Marka aniga salaada meesha iska qaban lahaadee waxa waaye shicibkana been baa loo sheegaa Somaliland, madaxdana Soomaaliya la dhiiltantaa. Aniga intaas aan concern ka qabaa, intaa iga qanciso.
Waayahay, waxaan doonayaa haddaba ii kaadi. Haddaba waxaan doonayaa inaad kelmaddaa uu ka jawaabo Suldaan. Suldaan oo soo dhawow, ka jawaab.
Waa idin salaamaya mar kale dhammaantiin. Arrinka Soomaaliya marka heshiiska lala geliyey may ka jirin dowlad rasmi ah oo kumeel gaadh bay ahayd. Kumeel gaadh dowlad ah oo dhinacay u dhici doonta aan la garanayn oo road mapkeeda aanu caddeyn, cid heshiis la geli kartay, cid la hadli kartay midna ma jirin. Dowladda Somaliland mar walba waxay ku adkeysanaysa madaxdii joogtay inaanay Soomaaliya la hadli karin, sababtoo ah ma jirto dowladii. Taasi waxay keentay markaa si wada hadalka loo furo, number one, inay ka baxaan kumeel gaadhka. Laakiin weli ogow, ilaa haddana aan ku sheegayo dowladi meeshaa kama jirto rasmi ah oo madax bannaan oo sovereignty haysata, oo waxay ku jirtaa under chapter 7 oo UN ta maamusha, penholdna waxaa ka ah Ingiriiska. Taasi waxay keen dowladaha kale adduunka iyaguna sidoo kale si saa lamida waxay rabeen inay helaan cid si rasmi ah meesha wax u mateli karta oo heshiis lala geli karo, waayo dowlado badan oo adduunka ayaa dan ka lahaa meesha, Somaliland oo keliya may hayn. Number one, sababta looga saarayay taas ayaa horta marka koowaad. Tan hawadaa timi, hawada waxaa lagu heshiiyey in dhaqaalaha kasoo gala la wada qaybsado oo si siman loo qaybsado. Taasi markaa Somaliland faa'iida ka dhex arkaysa taasay ahayd. Waan ka jawaabay labadii su'aal, waa mahadsantiin.
Waayo, aad baadsan tahay. Bal hadda ninkan waxay hayn kari laaya ori horta midh baan kuu sheegayaa, adaan kuu sheega titaadkood qof weyn baa tahay, hadalka dadku markuu sitaha ka dhex geli. Iminka bal waxaad adigu diidantahay soo daa.
Waayahay, aniga 10 daqiiqo 10 daqiiqo hadlayaa.
Mucaarad annagu mucaarad U kaadi, u kaadi, u kaadi. Annagu meeshan mucaarad iyo maxaafad uguma garnaqayno. Adigu maxaad doonaysaa? Bal hadda soo daa, iminkaan ku dhegaysanay dadkaana
Horta dhegeyso. Okay, horta mid baa ii sheegaya. Soomaaliya dowladda federaalka ee 4 sanaa la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud horta waqtigiis waa dhammaaday. Kowdhe, 2 bilood baa intuu fuulka ahaa, awooddiisu fuulka ahaan lahayd u haray. 4ta bilood oo dambe waa wax wey, waa xilgaarsiin weeye. Go'aano dowladdaas ma gaari karno, ma fahantin? Awaamiirteedana loo hoggaansami karo, dowladna laguma tilmaami karo. Magacii dowladnimada waa dadkaa meesha kaga dhacay, oo waa ta aragtay wasiirka gaashaandhiga ka sheegtay Fiqi suu hadlayo, ummadda u kala qaybinayo, qabyaaladda ka muuqata. Xasan Sheekh Maxamuud oo islaamihiisii oo hadlaayo meesha iska diirata noqotay, waxa uu gabadhiisii oo la taliyo ah oo wasaaradihii oo dhan isku haysata, agaasimayaasha madaxtooyadu oo hadlaayo Xasan Sheekh wada ah. Waxa weeye dowlad Soomaaliya, magacii Soomaaliya ay meel kasta la taagan ku tuugsanayaan. Bal madaxweyne dhan oo maalin dhow u tegey Afrika, u tegey Algeria tegey oo yidhi igu soo rida Algeria oo ninka liidata, wixii igu soo rida bangi Afrika fudhay, Afrika bangi buu furay, moogtahay madaxweynaha Algeria. Xasan Sheekh u tegey, wuxuu yidhi bangi Afrika maxaa ku soo dhacay? Waxa igu rid, waxa igu ridbi ninka horta tuugsanaya.
Waxba Xasan Sheekh yaan la caayin dee, dowlad si caadi waa loo hadlaa aniga dhiilaa.
Magaca Soomaaliyeedna laguma matali karo. Annagu adeer gacal sug Suldaanow, Somaliland waxa weeye dad Soomaaliyeed weeye, dowladnimada yaqaano weeye. Madaxdii Somaliland soo madhay qof musuqmaasuq lagu haysto iyo qof wax dhacay hawa yaraata ma jiro. Waxa sheegay Boqor Buurmud waa sheegay, aniguna waa cadaalaha ka dhegeystaa. Weligeed maana qof isaaqoo wax dhacay. Adeer gacaliye, reerkan bililaqada oo tuugada oo 91diina wax dhacay.
Ii kaadi, ii kaadi. Hadda bes Haddaba fadlan, fadlan, fadlan,
Ummadana ummad dowladeed kale dowladna ma yaqaanin. Dowladnimada annaga naga waraysta.
Bas way.
Dowladnimadu wayna u shaqay.
Raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Hadalkana inoo googo haddaad nala joogayso, akhlaaqda hadalkana ilaali. Waxaan soo dhaweyn
Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya, waa soo kufinaya, kelmad baa kaga baxaya.
Ii kaadi dee, halkaa iguma joojade, in badan baad joogatay. Ma ii kuma dhigayo dee, dad kalaan u siinaynaa. Cid aad caydaad u baahan tahay, haddaad Xasan caydiisa u baahan tahay, TikTokaaga ugu duubo. Waxaan doonaya inuu soo dhaweeyo Xareed. Xareeda, soo dhawow.
Reer Faadumay, waan ku salaamayaa asxaabtaada iyo dhammaantiin ku hoos ku inta waa salaamaya. De hadda mawduuc kale waa iga horreeyey, Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlayay. Hadda taatikana waxa weeye bad buu galay oo cid xashim ka difaacdana meesha ma joogto, oo hadda kale taageerihiisana ma joogto. Isagana madaxweyne waa caayay, dowladda Soomaaliya dhan buu caayay. Dee qofka marka xitaa madaxa saa looma caayo, oo marka xitaa caytamaysid saa looma caayo. Taatikow nin kale dee qaran baa hadda kuu saaran. Mawduucuna de waa iga horreeyey. Horta dee dowladnimo, horta dowladda Soomaaliya hadda way ka jirtaa. System baa ka jira, nidaam baa ka jira, kala dambeyn baa ka jira.
Wareedhe, horta ii kaadi walaalo, adna ii kaadi haddaana dooda la ka yarso. Waxaan doonayaa Iimaan. Iimaanay, soo dhawow. Iimaan, adu ma la socotay dooda? Qof la soconin.
Ilhaana u qoray, Ilhaan.
Ilhaan baan u jeeda.
Haa, aniga miyaa, Faadumo?
Haa, soo dhawow.
May, haddaan soo galay, waxba lama socon, hadda waa idin dhegaysanayaa.
Dowladda tuugada waa la sheegaya, dowladda tuugada xarada waa la sheegaya, dowlad tuugaa wey meesha dowlad tuugaa jirtaa, tuug wey.
Waaryaahe, dowladda ma inaad caydaad meesha taatiko maxaa caydan maad iska dayso? Ilaahay ka baqdi naa waxay ka yaree fudud.
Taatika Yaa qaaday iskool ma soo dhigan miya? Iskool muuse aadin, waa reebaadiye, waa reebaadiye.
Ii kaadi.
Maxaa laga hadlayaa?
Waa naceebaysa wallah, waa naceebaysa.
Waa ka tuuga Xasan Sheekh oo tuuga professor sheeganaya, jaamacada dhigi jiray, iskool ma soo dhigan bukuleeda. Iskoolku Xasan Sheekh wax ka bedelo, Xasan Sheekh buu wax ka bedelo.
Taatiko cayibu u ciil qabaa, inoo soo duub, annagana nagu soo daro. Cayibu u ciil qabaa.
Maxaa laga hadlayaa horta? Ii sheega bal, maxaa laga hadlayaa?
Horta ii kaadi. Horta u kaadi, qofkaan la soconin saylan baa iska irgalo. Waxaan doonayaa Qamar inaan ku noqdo. Qamaray, waxaad ogsoon tahay dunidu sharci bay ku kala socotaa. Wixii dunida luquntan kaga sugnaanayaan kaga taagnaanayaan.